Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan uga hadli doonaa arrin dadka intooda badan ay isweydiinayaan, islamarkaana ah maxay tahay Messi iyo weliba Griezmann khilaafka ka dhexeeya, islamarkaana maxay tahay mushkiladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadu sida ay u xakameyn la-dahay khilaafkan la sheegayo iyo saameynta uu ku yeelan karo qolka labiska. Sidoo kale Messi maxay ka dhigi doontaa haddii khilaafkan uu soo shacbaxo, isla markaana ay noqoto saameyn intee leeg buu usoo haatan isagu ku yeelan doonaa markaad fiirisid. Sidoo kale Griezmann sidee buu noqon doonaa isaguna oo ah dhibanaha koowaad ee suurtagalka ay dhibaatoobi doono, waayo absolutely ma sugaysid in keed la geliyo xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona Lionel Messi. Waxaas idil ayaanu ku falanqeyn doonaa. Daawad, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadaad la wadaag. Waxaa muhiima inaan isweydiino islamarkaana aan ogaano marka ugu horeysa muxuu salka ku hayaa khilaafkan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana xidiga weerarka ugu ciyaara Messi iyo weliba Griezmann u dhexeeya. Dabcan waa sax warbaahintu inay tilmaamayso in dabcan markaa la hadlayo maamulka iyo weliba kooxduba ay beeninayaan, laakiin haddana waxaa jira khilaaf cad oo muuqda islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigaheeda u dhexeeya, warbaahintu idilna ay ka waramayso marka la fiiriyo. Dabcan barnaamijka haatan Chiringuito oo kale goor dhaweyd wuxuu daawacay in Messi uu ka careysan yahay xitaa Bartomeu, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sababo ku aadan lasoo wareegidii Antoine Griezmann. Taas marka aan rabno, horta waxaa muhiima khilaafka inaan dib u sikano oo kooxda kubadda cagta Barcelona xidigo waxaa jira oo aanu ku sheegnay oo jirada Mundo Deportivo iyaduba aynu kasoo xiganay, iyadu leedahay lo'da muqadaska ah ama baqaraat almuqadasa la yiraahdo, waxaana ay yihiin xidigo dhowra. Markaad fiirisid xidigahaasi waxay yihiin Sergio Busquets, Pique, Rakitic, Messi, Suarez oo isagu ninka ugu saameynta badane, xitaa wuu ka saameyn badan yahay kan xidiga Lionel Messi qolka labiska marka laga hadlayo. Sababtoo waxay tahay xidigan ninka ugu badan ee ka faa'iiday waa la yidhi waqtigii Messi intuu la joogay. Markaad fiirisid Neymar uu joogay, laakiin kagama faa'iideysan tan. Markaad fiirisid sida uu Suarez uga faa'iideystay, Suarez dabcan mar badan oo la rabay weeryahanada la keeno isaga is hor istaagay. Dabcan dhowr jeer ayuu ka hadlay Ashraf bin Cayaad, wariyaha beIN Sport Catalonia laga leeyahay, inkastoo de uu muujiyey saameyn adag ayuu ku leeyahay buu yiri qolka labiska weliba ka daran. Dabcan Ashraf bin Cayaad waa wariye ku sugan Catalonia beIN Sport u qaabilsan dabcan Barcelona. Mar waliba waxaad arkaysaa kulamada Barcelona ay ciyaaraysa isaga ayaa goobjoog ah, markay safrayso waa la safraya, macnaa wax badan buu ogyahay oo xoga. Dabcan luqadda Spanishka nin wariye si fiican u yaqaano waa wariyaha Moroccan isagu inta badan sida la tilmaamayo. Laakiin waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona arrinta hadda haysata ee muhiimka ah, waqti hadda waxay cagta saartay kooxdu xilciyaareedka meeshii ugu halista badnayd, sababtoo ah Champions League ayay u tartamaysa, koobka boqorka ayaa bilaabanaya, sidoo kale horyaalkii meel xasaasi ayuu maraya hadda ay iyadu dabcan hogaankii hadda la wareegtay dhowaan. Waxaasoo idil maxay tahay, maxay ka dhigan tahay marka arrintan marka ay timaado? Waxay tahay mushkilad. Dabcan marka ugu horeysa arrintan waxay salka ku haysaa kooxda kubadda cagta ee PSG heshiiskii fashilmay ee laga doonayay Neymar in lagu soo celiyo. Dabcan warbaahintu waxay isku raacday in Jose Maria Bartomeu dadaalkiisa idil isugu geyn. Waa sax in loo diray xubno, in Paris Saint-Germain ay tageen Eric Abidal iyo weliba kuwo kale oo Planes iyo weliba kuwo kale, mas-uuliyiin kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona maamulkeeda ka tirsan ay tageen halkaas, isla markaana ay kala hadleen Paris Saint-Germain xaaladda guud ee kooxda iyo xiddigan sida loo qaadan karo. Laakiin arrinta isweydiinta mudana waxay tahay, Paris Saint-Germain dalabkii la rabay miyaa miiska loo saaray? Dabcan Barcelona waxaa la sheegay inaysan dhab ka ahayn xitaa. Sababtu waxay tahay nin isagu Messi in lagu khiyaanaya ayuu dareemaya. Waxaa leedahay Chiringuito kale wuxuu leeyahay Messi waa uu ka careysan yahay Bartomeu sababo ku aadan lasoo wareegistii Antoine Griezmann, sidoo kale iyo weliba ninkan Neymar sababtii ka dambeysay in loo soo celin waayo. Messi wuxuu dareemayaa khiyaano uu khiyaanay Josep Maria Bartomeu, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sababo ku aadan keenis la-aanta Neymar iyo weliba keenista Griezmann. Dabcan markaad fiirisid Griezmann iyo Neymar isku mid maaha. Neymar waa sax xidig dhaawac badan inuu haatan yihiin noqday, laakiin Haddana markaad fiiriso Barcelona, Griezmann sababay usoo qaadataba ma jirinba. Waa sax noocmaa xidigaas inuu faa'iido siinayo, in noocmaa difaaca awood dheeraada uu siinayo marka laga hadlay, maadaama xidig inta badan uu yahay marka kubadda uu soo lumiyo soo noqonayo, waa difaacyada caawinayo isla markaana qeyb dambe. Laakiin Barcelona garab bay u baahan tahay. Griezmann garab la saaray, saameyntiisa miyaad aragtay? Athletic intuu ku sameeyey keliya mu ku sameeyey Barcelona inta kulamada uu ciyaaray ee line up kitaa kusoo baxay waad aragteen. Waayo eed kuma laha isaga, eedda waxaa iskale maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo tababaraha isagu hurdaaye ee meesha taagan. Hurdaaye isagu waxa uu yahay in wax uu Qasa mooyaane wax kale uma joogo kooxda kubadda cagta Barcelona waa Valverde, sababtoo isaga Coutinho isaga ayaa baabiyey, mas-uuliyaddeeda isaga ayaa iska lahaa. Coutinho Daymano xidig yani mustawihiisu yani Liverpool siduu ku awaanu garanayna marka uu laadka xorta dhigto isagu dhex dhigaya. Horta maxaa geenaya Barcelona? Sababtoo Coutinho laad xor isagu halkaas inaan lagu tuuri karin, Messi qof ayaan tuurayn waa ogyahay. Wax badan ayaa isku xirmay, laakiin Valverde ayaa usoo xidigahaasi dhammaan ee xumaanaya. Sidoo kale arrinta khiyaanada ee Griezmann iyo weliba Neymar qusaysa, Messi waxaa leeyahay mushkiladu horta waqti qurux badan hata ayuu u bilowday kooxda kubadda cagta Barcelona kadib dhaawaci kadib, hadda ayuu toddobaadkan si fiican u guda galay, isla markaan jawigii si fiicnaa Messi ayaan arkayna. Haddii tan ay sii socoto waxay tahay mushkilad. Sidoo kale waxaan arkaynaa Griezmann inuu yahay xidig ka caraysan isla markaana aan rabin in booska laga ciyaarsiinayo, xidig raalli aan ka ahayn waan dareemeynaa. Xidig Griezmann marka garoonka lasoo geliyo aad dareemaysid inuu garoonka iska taagan yahay mooyaane wax kale oo hadda uu sameynayo aysan jirin. Waxaasoo idil waxay kutusinayaan in Griezmann booska laga ciyaarsiinayo aanu arki doono Coutinho labaad, aanu arki doono xidig kale oo Botin isagu loo sababtii loo keenay oo Barcelona baxay, sidaas ayaan arki doonaa. Sababtoo ah kama hadlayo inuu xun yahay Griezmann, qalad yaan la ii fahmin amaba dee si qalad yaan loo turjumin warkayga. Macnaha waxaan ku leeyahay Griezmann booskaas garab kama ciyaari karo. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay jawiga xun ee xidigan uu kusoo muuqday, sababtoo isaga maba ahanba garab, orodna ma laha, gambis fiican oo Neymar oo kale kalena ma laha. Sababtoo xidigan isaga wuxuu xidiga number weeryahanka gadaashiisa ka ciyaaraysa markaana soo noqda ee isku xiraya sida kubad abuuro oo kale booskaas ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Laakiin markaad ka ciyaarsiiso garab isla markaana ama weeryahan labaad, mar walba fiiri Diego Costa ka horeeya, mar Morata ka horeeya, waagii hore Torres ka horeeyi jiray. Marka macnaha horta waxaa muhiim ah Barcelona markay isaga keento, tayib, Messi intuu ka ciyaaraya marka Messi waxaad ogtihiin garab midigaa la saaraa, laakiin Messi waxaa arkaysaa kubadda Busquets marka agtiisa usoo noqdo dhexbartamaha kubadda ayuu imaanaya. In Barcelona heshiiskan iyadu waxba uusan usoo kordhinaynin, waayo booska Messi isku boos yihiin, intee la geynaa waa mushkilad kale. Xitaa markaad rabtid lugta bidix maad geysid dhinaca bidix ma geen karto, Messi ayaa ku magacaaban, laakiin gudaha uu soo galaa Messi isagoo soo dhaqaaqa. Waxaasoo idil waxay kutusinaysaa marka uu Messi ka maqan yahay garoonku ninka si fiican ayuu kusoo baxaya, kooxda uu caawinaya, sababtoo ah booskii Messi ayuu si xor ayuu u wareegi kara, laakiin ma wareegi kara markan sababtoo ah odagii baa jooga. Barcelona saameyn ayay ku yeelan kartaa haddii arrintan qolka labiska ay ka xallin weyso. Dabcan xidiguhu idil waxay yihiin mid aan iyagu rabin mushkiladda inay socoto, sababtoo waxay u baahan yihiin in xaaladda ay xaliyaan, xaaladda ay dejiyaan. Laakiin xaaladda haddii khilaafkan uu isagu sii weynaado islamarkaana soo noqoshada Neymar iyadu ay banaanka timaado, waxay tahay absolutely mid kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu aan mahadin doonin, sababtoo ma mahadin doonto xidigo waaweyn, xidig 120 milyan laga soo bixiyey in kursiga kaydka aad ku aragtid maxay soo kordhinaysaa? Marka 120 milyan maxaad u bixisay? Taasay isweydiin mudan. Boosas badan ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay doonaysa in loo keeno ayaa loo dhaafay, ayaa Griezmann dartiis loo joojiyay, isla markaana Griezmann ayaa la keenay. Sababta laga dan lahaa ama waxaasoo idin loo sameeyey maxay ahayd? Waxaasoo idil waxaa loo sameeyey heshiiska inuu noqdo mid miro dhala, laakiin waxba kama socdaan. Waxaanu arkaynaa mar kale Griezmann isagu dhowr gool waa u dhaliyay, waa sax, laakiin haddana Griezmannkii Atletico miyaan ku haynaa? Waa maya. Cala asaas maxaa loogu keenay horta laga danta ujeedka laga lahaa maxay ahayd? Kooxdase maxay u baahnayd? Taasna isweydiinteeda ayay leedahay. Waxaasoo idilka isagoo kooxda kubadda cagta Barcelona, kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa waajib ku ah in ay xaliso khilaafkan odagii Messi ah. Messi wuxuu ku dhagan yahay in loo keeno Neymar. Messi keligii maaha dadka dabada ka riicay, waxa ugu horeeya ninkii Gerard Piqué ah, waa qoom shiray oo meesha atoore ka ah. Haddaan loo keenin xidigahaasna, macnaha waxay iyagu mar waliba waxay ka shaqeynayaan waqtiga ugu badan ay sii joogaan. War tababare kasta haddii la keeno Messi isagu ma muxuu ahaa Messi line up buu ahaanaya. Messi waa Messi, kaas sheekadada meel noo dhig dali ama jecel ama jeclow ama necbow, Messi ma xaqiri karno. Messi waa absolutely waa Messi, kama hadlayno sida Cristiano uu yahay. Laakiin xidigaha kale.
Waxaa jira xidiga aan u qalmin mustawahooda Barcelona maanta markaad fiirisid. Rakitic waa sax, xidig muddo la soo shaqeeyey, wuxuu u baahan yahay kooxdu inuu ka tago isla markaana uu farajiyo. Haliyey buu ahaa, wax badan buu la soo qabtay, mid kamid a kuwii ugu fiicnaa qadka dhexe buu ahaan jiray, laakiin maanta Barcelona uma baahna isagu, waxay u baahan tahay xidig kale. Waa maalintii De Jong iyo weliba xidiga kale ee Arturo Vidal la siin lahaa. Busquets waa sax, jiilkii dahabiga inuu kamid ahaa, laakiin Busquets hadda ma aha xilciyaareed cidil mid ku ciyaari kara. Busquets wuxuu u baahan yahay in isagu ugu yaraan 24 kulan, 20 kulan isagu inuu ku ciyaaro xilciyaareedka, khalaas ka badan, waayo ma ciyaari karo wax badan. Hadduu ciyaarana mustawihiisii waxaanu arkaynaa kulankii Liverpool oo kale ama Rome oo kale wuu taagnaa, muxuu ka qabanay? Halka Fabinho isagu aad arkayseen wuxuu uu sameynay. Marka xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona xidigo badan bay u baahan tahay. Halkii Griezmann booskiisa laga keenay oo Rodri Atletico Madrid maxaa uga soo qaadan weyseen, oo xidigo kaloo lamid ah kubadjoojiyaal maxaa loo soo qaadan waayo? Waa dhihi kartaa De Jong baa ciyaari kara booskaas ha, laakiin xidig kale oo qadaxo dheeraad oo Busquets booskiisa loo helo ayaa loo baahan yahay De Jong, sababtoo ah waxa uu yahay inta badan dabcan De Jong iyo weliba Arturo Vidal markay isla ciyaarayaan nooc ma muhiim ayuu u ciyaari karaa, laakiin xidig kale oo isagu usii fadhiya waa muhiim, waa loo baahan yahay. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona muhiim ayay u tahay ima Messi inay qanciso, Neymar u keento bisha January, ima bisha Jana, bisha kale, bisha June, ama Griezmann in kooxda laga diro, waayo haddii laga dirana waa heshiis khasaare ay ka dhigan tahay. Macnaha mushkilad weyn ayaa Josep Maria Bartomeu, gudoomiyaha Barcelona, dhex jooga. Marka Chiringuito ayaa barnaamijkaasi warkaasi faafiya TV-ga La Sexta ka baxa ee wadankaasi Spain. Marka qodobkaas ayaanu falanqeynayna intaanu ku midno qodobka. Salaam.